Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye ee kuwooda ugu doorka roon.
Shir ay albaabada u xiran yihiin oo Dhuusamareeb kaga socda madaxweynaha Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna.
Banaanbax looga soo horjeedo shirka dib u heshiisiinta ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb oo maanta ka dhacay magaalada Cadaado.
Isticmaalka gaadiidka oo kusoo kordhay magaalada Muqdisho iyo shaqayn la'aanta adeega samaafaraha oo sababay inuu noqdo ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho mid aad u badan.
Ciidamada amniga Puntland oo magaalada Boosaaso ku xiray wariye ka tirsan idaacadda Daljir.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Dhammaan dhaqdhaqaaqyada guud ee degmada Balcad oo hakad ku jira iyo ciidamada amniga oo howlgallo ka wada.
Soomaali ku xihan xabsi ku yaala waddanka Cumaan oo dowladda ka dalbaday in laga shaqeeyo sii deyntooda.
Iiraan oo sheegtay inaysan wadahadal la gelaynin dowladda Maraykanka.
Iyo madaxweynaha dalka Afghanistan oo ka badbaaday qarax dad badan ay ku dhinteen oo lagu weeraray goobu ku sugnaa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal oo duurnimo Talaada ah, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idiin jeedinaya anigoo Maryama Muxdiin Gacal iyo Burhaan Diini Faarax. Warsoo saaraheenana waa Maxamed Cali Maxamed.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegayaan in magaaladaas uu ka socdo shir ay albaabada u xiran yihiin oo saxaafaduna bannaanka ka joogto. Shirkan wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaanka sare ee ururka Ahlusunna. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan wuxuu nooga soo diray goordhow magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kulan aan caadi ahayn kula qaatay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaanka Ahlusunna ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashada Galmudug, dalacsiinta ciidanka Ahlusunna iyo tirada xildhibaanada ay Ahlusunna ku doodayso. Ilawareedyada ayaa sheegaya in kulanka inta uu socday looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin in Galmudug iyo dowladda ay si wadajira u magacaabaan guddiga doorashada Galmudug, in darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlusunna la dhammaystiro iyo in Ahlusunna la siiyo 30 xildhibaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Ahlusunna ku qanciyey in dowladda iyo Galmudug ayaa si wadajira u magacaabi doonaan guddiga doorashada, halka labada qodob ee soo haray ay isku fahmi waayeen. Hogaanka Ahlusunna ayaa weli wata qodobo waaweyn oo caqabada ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka dowladdana ayaa isku dayayso sidii ay u qancin lahayd Ahlusunna. Lama oga go'aanka ugu dambeeya ee ka soo bixi doona dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo ku aadan qodobada qaar oo weli lagu muransan yahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lasoo xiraya shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, iyadoona dhowaan ayaa bilaabo doonaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug uu yeelanayo. Dhismaha Galmudug ayaa wajahaya culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya hogaanka Ahlusunna iyo dadka dega magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka la xiriira gobolka Galgaduud ayaan ku guda jirnaa dhegaystayaal. Banaanbax looga soo horjeedo shirkii dib u heshiisiinta ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Waryaheenna Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suuley ayaa warkan goordhow inooga soo diray magaalada Cadaado.
Banaanbax ballaaran oo ay ka qayb qaateen qaybaha bulshada, maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fuliyo ballantii uu horay ula galay ee ahayd magaalada Cadaado ay noqonayso xarunta baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Cadaado oo meel fagaaraha kula hadlay banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegeen inay xoojinayeen hadalkii shalayta ee odayaasha dhaqanka Cadaado, kaas oo ah haddii aan xarunta baarlamaanka Galmudug laga dhigin Cadaado inaysan ka qaybgelayn dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale hadalkooda inta ay ku dareen in marnaba lagama maarmaan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay fuliso ballanqaadkii, islamarkaana maqaamka Cadaado ay meel saarto.
Madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka wuxuu ku magacaabay Cadaado inay tahay xaruntii baarlamaanka. Waxaan rabnaa gogosha Cadaado inay ka dhacdo xarunta baarlamaanka ka dhacdo.
Baarlamaanka Galmudug waa Cadaado. Maadaama uu sidaas yidhi, haddii uu isagu diido oy shaqay weyso, Ka yeeli mayno. Ma waalnaa markuu warka sheegaayo? Ma ka yeelayno. Midkii kaloo hadda kadib aan helno, aan warkiisii oo duuban oo sanduuqyada noogu jiraan haysanaa ula tegayna. Waxaan leenahay madaxweynihii Soomaaliya soo maahan, miyuu waalnaa? Hadalkaan asagaa sheegay, mid la kor saara maahan.
Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego, dawladdu noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dekereeto wax madaxweyne sheegay oo dekereeto uu ku magacaabay. Haddii aysan jirinin xaruntii baarlamaanka ee degmada Cadaado ma jirtaanu leenahay, madaxtooyada Dhuusamareebeed ma jirto. Madaxweynaha taana magacaabay, tanna madaxweynaha magacaabay.
Si kastaba, banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xalay magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu sheegay in loo gudbay wejiga labaad ee dhismaha Galmudug midaysan. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Sharmaarke, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdishona markaan dib ugu soo laabano. Isticmaalka gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn ayaa aada ugu badan magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinka qaar ay yihiin kuwo xiran oo aysan gaadiidku xilliga mari karin. Sidoo kale magaalada Muqdisho ah ee caasimadda dalka ayaa iyaduna lahayn layrarka samaafaraha loo yaqaano ee gaadiidka kala haga. Taasi waxay keentay in caqabado badan ay la kulmaan dadka gaadiidka ku safra ama raaca ee magaalada Muqdisho. Weliba ciriiri badan ayaa ka jira. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Waa buuqa iyo ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho oo xilliyada qaar gaadiidku ay waayaan meel ay maraan. Waddooyin badan ayaa ka siman sababaha keenayo in gaadiidka ay isku xayirmaan, waxaana sababahaas ka mid ah in waddooyinka Muqdisho aysan lahayn leerarka samaafaraha ee kala haga gaadiidka. Barqo walba laga soo bilaabo Saybiyaano ilaa iyo dekadda Muqdisho, waddada dheer ee Makaal Mukarama oo ugu daran yahay isgoyska Dabka iyo isgoysyo kale oo uu ka mid yahay isgoyska Tarabuunka ayay gaadiidku isku xirmaan, waxaana shacabka wakhti badan ku qaadato sidii ay u tagi lahaayeen goobahooda shaqo, goobaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka intaba. Qaar ka mid ah darwalada kahaya gaadiidka dadweynaha oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxay sheegeen in ciriiriga waddooyinka ay keentay xirnaanshaha waddooyin badan.
Irigan na haysta waa wadi laanahay baabuurtii, gaar ahaan jidkan la yidhaahdo buundooyinka iyo Liberia 24-ka saac saasa ciriirigaasaan haysta. Midda loogu daro waxay tahay haddii madaxu jidka soo maree, dekeda waa ka xiran tahay, xagga madaxtooyada waa ka xiran tahay, halkan ilaa la barafana wax isdaba istaagaya iyo Xamarweynta ka dhexaysa hal marafayl noqonee iska dabiga iska taagnaa waayo dadki waa ka tegayaan. Da waxaan codsanaynaa in xaaladdaas wax laga bedelo.
Asalaamu calaykum. Anoo magacay ku bilaaba Farxaan Abuukar Axmed. Wadooyinka waana laga xirtay, meel walba dhagxayaa la dhigtay, lambar 4 ilaa iyo Xamarweyne jaam waa meel aan marnaan laanahay. Dowladda federaalka waxaa ka codsanaya inay waddooyinka noo furaan.
Ciriiriga waddooyinka waxa uu keenayaa dhibaatooyin bulsho oo ay ka mid tahay in gaadiidka gurmadka degdega aysan bukaanada geyn karin goobaha caafimaadka, sida uu sheegayo ninkan oo aan kula kulanay waddo ciriiri badan.
Waxaanu aragnaa in iska daa bajaaj oo hadda baabuurkeer uusan jirin inaan qof bini'aadan oo lagu mari karin. Halkaan haddeertaa naagihii loo waday isbitaallada iyo kuwii mataqaanaa iska dhibaray dhiikarka qabay kulli geedaas oo ku hoos daadsan isbitaalka ugu soo lama gey karo daruuf jirta awgeed. Meelna waa noqo kala wareeg noqo waa dhagax. Arrintan waxay u baahan tahay marjac dambe oo loo laabta hadduu jiro in wax degdega laga qabto.
Sidoo kale waddo ciriiri ah waxaan kula kulanay ninkan oo saakii wakhti hore ka soo baxay gurigiisa. Wuxuu ka sheekeynaya wakhtiga badan uu ku qaatay ciriiriga ka jira waddooyinka Muqdisho.
Anigu waxaan ka soo tegey Banaadir, waxaana u socdaa hadda meel dheer liidaan u socdaa. Waxaan maraynaa 5 saac ilaa waqtigaasaa soo socday. Shacabka dhibaatada ha laga dulqaado, dhibaatada shacabka haysata dawladdu ha arag. Waxaan u soo jeedinay dawladda waa cadibaad shacabe, cadibaadda shacabka ha ka qaadaan. Saakay qofkii soo baxay ilaa haddaan soo socday waxaan maraynaa saacaddan, qofkii xanuunsanaa waa ka daran yahay, qofkii jirana waa ka daran yahay.
Waa kaalin muhiima oo ka maqan shaqada ciidanka ilaalada waddooyinka Muqdisho oo ay tahay in ay maareeyaan mashquulka gaadiidka magaalada Muqdisho. Sidoo kale leerka samaafaraha ayaa fududeyn kara isu socodka isgoosyada caasimadda Muqdisho.
Waad mahadsantahay Farxaan. Ciidamada amniga Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku xiray wariye ka tirsan idaacadda Daljir, iyadoona shalay ciidamadu ay xireen xarunta idaacadda Daljir ee Boosaaso. Waryaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland ayaa sheegaya in maanta xabsi ku yaala magaaladaasi loo taxaabay wariye ka tirsan idaacadda Daljir xarunteeda magaaladaasi.
Ka hor xarigga weriye Xasan Haykal, ciidamada Booliska Puntland ayaa u yeeray agaasimaha idaacadda xarunteeda magaalada Boosaaso Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo weriyaha la xiray, waxaana wararku ay sheegayaan in markii xarunta taliska iska xaadiriyeen weriye Xasan Haykal xabsiga loo taxaabay. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta rasmiga ee loo xiray weriyahan oo barnaamij soo saare ka ah idaacadda Daljir xarunteeda magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah ururada u dooda warbaahinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay aad uga hadlayeen tacadiyo ay sheegeen in loo geysanayo saxafiyiinta ka howlgasha deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ha yeeshee ciidamada Booliska Puntland ayaa shalay hawada ka saaray idaacadda Daljir qaybteeda magaalada Boosaaso, iyadoo ururada saxaafadda ay weli walaac xooggan ay ka muujinayaan arrimaha ka taagan magaalada Boosaaso, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa idaacadda Daljir iyo taliska Booliska Puntland.
Soomaali ku xidhan xabsi ku yaalla waddanka Cumaan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen inay ka shaqayso sidii loo sii dayn lahaa. Dhibaato badan ayayna sheegeen inay ku qabaan xabsiga ay ku xidhan yihiin. Waryaheena Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Ku dhowaad 40 dhalinyaro Soomaali ah kuna xiran dalka Cumaan oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in xaalad adag ay ku haysato xabsiga ay ku xiran yihiin ee ku yaala dalkaas. Waxa ay sheegeen dhalinyaradan in muddo badan ay ku dhibaataysan yihiin dalka Cumaan, islamarkaana haatan aysan wax u qaban dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Jaamac Cabdi Aadan oo ka mid ah dhalinyarada ku xiran dalka Cumaan oo fursad u helay inuu la soo xiriiro idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Walaal, cabashadii waxay tahay annagu dad dhibaataysan baan nahay. Muddo 10 sano ayaa waxaan ku xirannahay dowladda Cumaan. Waxaana ugu dhibaataysannahay, aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay. Waxaana burcadeed ayaanu xirannahay muddo 10 sano ayaanu xirannahay. Dowlad saddex dowladood ayaa meesha nooga dhacday. Saddexda dowladood nooga dhacdana meesha ayaanu ka cabanaynay. Wax cabashadayda meesha ka qaadana ma jiraan. Haddii la dowladda ninka ugu hooseeya, ninka ugu sarreeyo askariga, ninka ugu sarreeyo madaxweynaha, ninka gudoomiyaha baarlamaanka, intaba waa naga warqabaan. Dadka muwaadiniinta oo Soomaaliyeed oo dalalka banaanka laga soo wareejiyaan oo la mid nahay, waxaan gaar uga nahan annagu maba garanayna hadeertaan. Marka waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya inay noo sheegto ama dadweynaha dowladda dadweynaha Soomaaliyeed u sheegto waxaan uga duwannahay dadka maxaabiista ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo dalka dibadiisa ku xiran. Waxaan garanayna ma ahan. Maalin walbaanu la hadalnaa, odayaashaydaa la hadlaa, idaacadahaanu ka hadalnaa, dadka waxgaradka oo dhan baa la hadlay. Waxay leeyihiin waan soo wareejinaynaa. Ilaa iyo hadeertaan dowladdiina waa noogu dhacday. Markii murashaxiinta ay ahaayeen ilaa iyo hadeerna waxay lahaayeen dadka maxaabiista ah oo Cumaan ku xiran waa soo wareejinaynaa. Wax wax noo qabtayna ma aragno. Aad iyo aad ayay dowladda Soomaaliyeed noo hagratay. Hawshaasna waxaana ku dhaleelaynaa, aad iyo aad ugu dhaleelaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha.
Sidoo kale Jaamac Cabdi Aadan ayaa waxa uu ka warramayaa xaaladda nololeed ee haysata dhalinyarada ku xiran xabsiga dalka Cumaan.
Dhibaatooyinka aan kala kulanno waxay tahay taleefon la'aan, waxaa ka mid ah haddii ilaaha kumahay jirjir baa ka mid ah, dadka maxaabiista oo ku midab kooraya ka mid ah, luqadii oo aanaan garanayn baa ka mid ah, cuntadii oo aanaan xamili karin baa ka mid ah, oo caloosha ragga ku wada xanuunsadeen oo caloosha laga wada qalay. Dhibaatooyin dadkii raggii oo xanuunsan oo caafimaad darro iyo ah baa kula kulannay. Waxaa dhibaatada nagu haysataa xukun dheeri baan la kulannay. Waxaan nahay dad xabsi dheera ah oo 25 sano ku xukuman oo 10 sano dhamaysto, 15 dhiman tahay. Xukunka Cumaan waa xukun adag, qofka lagama dhimo, sanadkii waa 12 bilood. Aad iyo aad ayaan meesha ugu dhibaataysanaa. Caafimaadkayga aad iyo aad ayaan u liidanaa. Safaaraddu waa naga warqabtaa. Afar saddex qof baa lasoo qalay, haddeer mid afaraad ayaa xanuunsan. Qofka mar allaala markii uu dhaco oo qaliin uu gaaro ama uu sakaraad noqdo oo uu dhiman rabo bay xabsiga ka qaadaan nimankan. Inta ka horreysa waxay isleeyihiin qofkaana waa qof ciyaarayo, ma xanuunsana. Safaaraddu waa naga og tahay, meesha waa naga warqabtaa, wayna og tahay, waxba ay nooma aysan qaban. Haddii Ilaaha ku idmaayo, dadka xanuunsan dadka safaaradooda ayaa dadka kala hadla askarta oo isbitaal baa loo geeyaa. Rag nin baa hadeertaan sakaraad ah oo tacbaan ah oo habeen horena laga qaaday, in la qalay in kalena maba naqaanba hadeertaan iyo inuu dhintay midna. Caloosha ayaa laga qabtay ragga iyaga dhan baantoodna caloosha ayaa laga wada qabtay. Cuntada xabsiga ayna siiyaan ayaan ku xanuunsana. Qaar sokor baa ku dhacday, dhiikar bay qabaan.
Dhalinyaradan oo meelo kala duwan laga soo qabtay ayaa waxa ay ahaayeen burcadbadeed, waxaana qaarkood soo qabtay ciidamada NATO, halka qaar kalena ay soo qabteen ciidamada Cumaan. Raggan ayaa waxaa maxkamadda dalka Cumaan ay ku riday min 25 sano oo xarig ah kadib markii qaarkood dembi lagu helay. Dalal badan oo ku yaala caalamka ayaa sidan oo kale waxaa ugu xiran boqolaal dhalinyaro oo Soomaali ah, kuwaas oo la kulma daruufo nololeed oo aad u adag.
Wararkan ka helayno degmada Balcad ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay baaritaano maanta ka wadaan guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi, iyadoona lasoo sheegayo in dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada uu hakad ku jiro. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in saaka aroortii ay arkeen ciidamo fara badan kuwaasoo taagan xaafadaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo haatanna waxaa lagu soo waramaya in baaritaanadii ay socdaan. Ciidamada xoogga ee halkaas baaritaanada ka wada ayaa la tilmaamay in dad badan ay soo qaqabteen kuwaasoo lala xiriirinayo Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan oo bartamaha Soomaaliya ku yaala, sida warkaan inugu faahfaahinayso waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Wararkaaynu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray kooxda la magac baxday Macaawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii rag ka tirsan Macaawisleydu ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Ceel Ware oo hoostaga degmada Buulo Burto ee gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinac halkaasi kusoo kala gaaray. Maxamed Cali Istakiin waa taliyaha kooxda la magac baxday Macaawisleyda ee gobolka Hiiraan. Waxa uu idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay kaga dileen afar dagaalame, islamarkaana ay soo wateen gaari uu lahaa taliyihii Al-Shabaab ee deegaanka Ceel Ware iyo sidoo kale lacag. Waxaa kaloo uu taliyaha Macaawisleydu sheegay in halkaasi looga dilay afar askari, sida uu hadalka u dhigay.
Annagaa gacanta ku hayna deegaanka hadda aan weerarkan ku qadnay xali waa ma garat.
Deegaanka maxaa lagu magacaabaa?
Ceelware, Ceelware, Ceelware wuxuu hoos tagaa deegaanka Bulburt, ma fahanti? Annaga Shabaab dagaal baana dhex maraa, dagaalkiina hadda waa ugu guulaysana, deegaanka annagaa qabsana xali, ma garat? Khasaara hadda annaga laba naga dhimata, daayaan afar baan ku dilnay. Hadda annaga dadka Macawisleyda ayaan nahay, marka mana yeeli doono dadka deegaanka waxaa dad lagu soo duulo waayo. Marka hadda annagana in lagu soo duulo oo dadkeena waa duulaysto ayaan ka dhiidhinaynaa, ma garat? Haddaba meel istaraatiiji oo ayaga madaxdooda nin amiir oo ayaga kamid oo yimid, marka annaga xog iyo xooraan baan anagoon helin weerar ma qaadna, ma garatay? Marka xog iyo xooraan ayaan helnay ninkaas inuu xal kusoo yido, marka hadda weerar baan ku qaadnay.
Dhaawiciina idinku waa imisa?
Annaga wax dhaawac nama soo gaarin, ba laba dhimashaan ku yidhi, ayagana hadda afar baan ka dilnay. Hadda ayagoo afar dhimasho iyo annagana laba dhaawac oo laba dhimasho ah. Maya, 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 askar bay ahaayeen. Annaga wax saraakiil nagala dilo ma lehay, laakiin ayaga waa amiirka gaarigiis ayaan soo qabsanaa, ma garat? Deegaanka saacado dhow ayaan kasoo baxnay, marka laakiin xalay ilaa gelinkii dambe oo dhan waxaa la ilaa saaki annaga hadda qorshooyin badan noo qorshaysan, bal saacadaha soo socda iyo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyo waa media ayaa usoo bandhigi doona, ma garat? Gaarigii annagaa qaadanay iyo lacag iyo 45 milyan oo shilin Soomaali ah oo jawaan madow ugu jirtay afar qol ah ka, ma garat?
Kooxda la magac baxday Macaawisleyda ayaa ah koox aan cidna taageerin, islamarkaanina ah dad deegaan oo is abaabulay kadib markii Al-Shabaab ay dhowr jeer xoolo ka wateen dad reer miyi ah. Waxa ayna gobolka Hiiraan uu ka mid yahay meelaha dagaalka adag ee dadka deegaanka uu kasoo wajaho Al-Shabaab.
Mahadsanid Maryama Cabdulle. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ka badbaaday qarax xoogan oo ka dhacay meel u dhow xarun uu ka waday ololihiisa doorashada. Inta la xaqiijiyey 24 ruux ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen, halka in ka badan 30 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ka dhacay magaalada Jarikaar layidhahdo oo ka tirsan gobolka Barwaan. Cabdulqaasim Sangiin oo ah madaxa ugu sarreeya isbitaalka gobolkaas ayaa waxa uu sheegay in dadka waxyeelada ay soo gaartay ay haween iyo carruur u badan yihiin, waxaana uu intaa ku daray maruu la hadlay wakaalada wararka Reuters in dad shacaba oo waxyeella soo gaartay isbitaalkooda la geeyey, cabsina ay ka qabaan tiradu inay intaa ka korodho. Waxiida Shahkaar oo ah hafayeenka gobolka Barwaan ayaa waxa isna uu sheegay in qaraxa uu ka dhacay xarun gudaha xarunta uu hadal ka jeedin ka waday madaxweynaha waddankaasi Afghanistan Ashraf Ghani. Weeraradan ayaa la filayaa inay sii socdaan xilla bishan gudaheeda lagu wado in dalka Afghanistan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dalkaasi.
Ugu dambeynna, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa sheegay inaysan Iiraan wadahadal la yeelan doonin Maraykanka inta siyaasadda Washington ay tahay mid cadaadis ku hayso Tehraan. Dhammaan mas-uuliyiinta Iiraan way aaminsan yihiin inaysan jirin qaab wadaxaajood loola furo dowladda Maraykanka, ayuu TV-ga ka sheegay. Khumeyni ayaa sidoo kale intaasi ku daray in wadahadalku uu dhici karo haddii Washington ay beddesho habdhaqankeeda dibna ugu soo laabato heshiiskii nukliyeerka. Hadalka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Maraykanka ay Iiraan ku eedeysay weeraradii dhowaan lagu qaaday xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga, balse Iiraan ayaa eedeymahaasi iska fogeysay, iyadoona ku tilmaamtay mid Maraykanka uu taageero siiyo isbahaysiga Sacuudiga ay ku qarinayaan xasuuqa ay ka geysanayaan gudaha dalka Yemen.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu seegay dib ay uga heli karaan radiokulmiye.com iyo baraha internetka ee bulshada iyo sidoo kale idaacadaha kale ee ku yaala gobolada dalka ee aad naga dhegeysanaysaan.